Maanta oo ku beegneyd xuska sanad guuradii 28aad ee kasoo wareegtay markii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lasoo noqday xorriyadiisa 18-kii Mey 1991-kii, ayaa si weyn looga dabaaldegay guud ahaan gobolka Saaxil, gaar ahaana magaalada xeebeedda Berbera, iyadoo shaqaalaha kala duwan ee wasaaradaha dowladda, shirkadaha gaarka ah, iskaashatooyinka xaafadaha iyo dhammaanba shacabka ku nool magaalada Berbera ay socod ku soo mareen wadooyinka magaalada, iyagoo ku labisnaa calanka sitayna astaamo ay ku xardhan tahay 18-ka Mey. Ugu dambeyna isugu yimi fagaaraha loo asteeyey inay ka qabsoonto munaasibadan. Sidoo kale ciidamada kala duwan ee qalabka sida ayaa gaardis ku soo gaadhay fagaaraha, kaasoo ay salaan ku siiyeen mas-uuliyiintii iyo marti sharaftii kasoo qayb gashay xuska maalintan weyn. Ugu horeyna waxaa halkaa hadal ka soo jeediyey maamulka heer gobol iyo heer degmo oo uga mahad celiyey shacabka reer Berbera siday u muujiyeen qiimaha ay leedahay maalintan qaran.
Marka hore guud ahaan u bogaadinayaa dadweynaha reer Somaliland oo dhan. Waxaan kaloo si gaara u bogaadinayaa reer Saaxil iyo reer Berbera sida sharafta leh, karaamada leh, ee qiimaha leh, qiirada leh, wadaninimada leh ay uga soo qayb galeen xuska maalintooda suntan ee sida cadceedda u cad.
Ayaan u hambalyaynaynaa gobolka Saaxil sida wanaagsana uga soo qayb gasheen. Aad iyo aad ayaanu kollay gobolladii baan la tartamaynaa. 18-ka Meey waa maalin laba taabtaana, waa maalin qof kasta oo Somaliland qalbigiisa ku xadhan, waa maalintay midowday Somaliland, waa maalintay Somaliland oo dhan bulshadeedu wax wada yeelatay.
28 jirsatay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ku quuso quraan jooy weeye. Allaahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, hays haysato.
Walaalayaal, waxaan aad iyo aad idinku hambalyaynayaa runtii sida qiimaha leh ee aad uga soo baxdeen ee aad dareenkiinoo muujiseen. Runtii haddaynu eegno, maxaan ku dhahday, astaanta maanta ama kelmadda loo qaatay, maxaan ku dhahay, halkudhiga sanadkan oo ah "Ummaddii isku maana ayaa meel wada gaadhaa."
Sidoo kale waxaa hadalka isaga daba maray wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka wasaaradda maalgashiga, wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland, dhammaantoodna ku dheeraaday qiimaha ay leedahay maalintani.
28-kaa sannadood Somaliland yacni marba marka ka dambaysa horumarkii ay soo gaaraysay oo ah iyaga oo weliba ay dhibaatooyin fara badan iyo cadow fara badan mar walbana ay u dhigayeen, ay wax u maleegayeen si aanay u hana qaadin, in ay maanta Somaliland gaadhay halkii ugu wanaagsanayd.
Ha noolaato Somaliland, ha noolaato Somaliland, ha noolaato. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa inaan ummadda ama shacabweynaha reer Somaliland oo dhan inaan uga hambaliyeeyo sanad guuradii 28aad ee madax banaanineeda aynu la soo noqonnay. Waxaa kaloo gaar ahaan halkan uga hambaliyeynayaa, uga mahadnaqayaa shacabweynaha reer Berbera, iyadoo Rabadaan oo kulaylkaasi jiro isugu soo baxay inay u dabaaldegaan sanad guurada 28aad. Waxaan
Maanta waad 18 May, 28 sano ka soo wareegtay maalintii xorriyadaan la soo noqonnay. 18 May waxay ku calaamadaysan tahay maalintii min bari ilaa galbeed intoona isku imanay aan tashannay ee aan ku heshiinay inaan wayeelanno wax keliyaata oo aan moogtahay nabideeya, waa maamulka Somaliland. 18 May waxa weeyaan maalin weyn, aad iyo aad bay meel dheer inagaga taallaa.
Dadweynaha reer Berbera ayaa kusoo bandhigay damaashaadyo kala duwan badda dusheeda. Mumtaaz Ismaan Cali, Horyaal TV, Berbera.